Dadka diintooda in loo waardiyeeyo. Madaxweyne, waxaa lagu waardiyeyn karo diintana waa culummada. Culummadii haddaad hayso sidaas aad sula socotaan, insha Allahu tacaala guul iyo wanaag ayaa la gaari doonaa. Runtii taas mar walba waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay miisaan xasanaadkaaga ha ku daro in shirkii labaad sanadkan la qabanayo, iyadoo hay-ado iyo ummado kale iyo asxaab iyo cid kale aan shilin laga doonin, oo madaxweynaha uu yidhaahdo annagaa bixinayna, saasna lagu qabsado. Runtii waa guul, intaa ka badanna waa la gaari doonaa. Culummada aad baan ugu mahad celinayaa guddiga ka shaqeeyey qabanqaabada shirka culummadeenna uu guddoomiye u yahay Sheekh Sugow Almacruuf Bisuufiyare. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa juhdiga isaga iyo culummadii guddigiisa runtii oo guddoomiyaha u yahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Culummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay safar dheer baa soo gasheen qaarkiina. Waxaa laga yaabaa maanta maadaama shirka uu furmayey oo ammaankana la hubinayo, wax bilow ah waxoogaa waa dhib badan yihiin, wax yar iridii inaad kusoo daadaahdeen waa idinka raaligelinaynaa. Shirkiinan insha Allahu tacaala guul inuu ku dhammaado ayaan rajaynaya. Runtii waxyaabaha qabsoomay muddadaas yar madaxweynaha aan ku ammaanayna waxaa ka mid a madaxweynaha inuu ihtimaam siiyey culummada oo shirkii labaad la fadhiyo, qur'aanka inuu ihtimaam siiyey oo laba mar 2 sano la qabtay tartankii qur'aanka heer qarana oo madaxweynaha jaa-isooyin fiifiican ardayda uu siiyey. Ramadaankii dhowaa hadda markay dhammaysteen tartanka inta ardayda madaxweynaha cashuu ugu sameeyey madaxtooyada, culummada qaarkood waan joognay. Waxyaabahay lahaayeen waxaa ka mid a ma dhicin hadda ka hor ilmo yaryaroo xufaada in sidan loo ikraamo, madaxtooye lagu ikraamo, ma dhicin. Runtii waxa oo madaxweynaha miisaankiisa Ilaahay ku daree aan ku ammaanayno waqtigiisa Ilaahay suurageliyey ka mid tahay. Waxaa ka mid a machadka sharciga ee furmay ee madaxweynaha runtii sababkiisa. Machadkaas isbahaysiga 74-tii baa la dhisay, walaalaheena Sacuudiga noo dhisay, Boqor Faysal raxmatullaahi calayhi ayaa dhisay xilligiisa iyo nafaqadiisa. 74-tii anigu 5 jir baan ahaaye, ilaa waqtigaasuu dhisnaa machadka, lagama faa'iideysan. Maanta waxaa guula madaxweynaha bacdallahi sababkiisa inuu furan yahay oo arday mastera oo dowladdu waxbarashada ka bixinayso shilin la weydiinaynin 204 arday ah ay noo dhiganayaan, semesterkii horena ay dhammaysteen, tan kalena hadda ay kusii socdaan, iyaduna waa guul. Runtii waxaan dhihi karnaa madaxweynaha loogama horreynin, iyadoo weliba loo sameeyey maktabad weyn oo buxuusta iyo ay ka samaystaan oo kutubta maraajic fiifiican ay u taalo runtii loo sameeyey, alxamdulilaahi. Waxyaabaha runtii madaxweynaha aan looga horreynin waxaa ka mid ah ducaad in la qoray oo ducaadii iyo ciidankii iyo culimmadii ay isdhex galeen oo tawciyo ciidanka ay u wareegayaan oo ciidankiina culimmadeena caawa ay dhahaan oo la isdhex galo, iyaduna waa guul kale oo runtii aan dhihi karo ma jirin wasaaradda waqtigaa ka hor. Waxaa ka mid a runtii in wasaaradda in la dhiso madaxweynuhu amray oo maanta dhismaheedii uu gebagebo ku dhow yahay, uu dhismayo iyadoo 6 dabaq ah oo aada u qurxoon. Waa markii ugu horreyso wasaaraddu ay xarun yeelato, Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay runtii madaxweynaha, jazaahu Allahu khayr. Waxaa ka mid ah waxyaabaha runtii waa hagaageen la dhihi karo muddadaa uu joogo madaxweynaha, xajka uu nagu amray in la hagaajiyo. Madaxweynaha manasadan hadda aan joogo isagoo saaran ayaa wuxuu yidhi, Mukhtaar, waxaa looga fadhiyaa xaj qiimo jaban oo adeegiisana kor loo soo qaado buu igu yidhi madaxweyne. Waa xasuusataa soo ma? Runtii 100% baan geynay madaxweyne ku dhihi maayo, laakiin waxaa naloo qirayaa bixamdi illaahi tacaala oo dowla Sacuudiya walaalaheena oon xajka ka wada shaqeyno, wasaaratulxaj ay noo qireen inaan runtii meel fiican aan soo gaarnay oo sanadkan aan ka mid noqonay dowladaha faraha badan ee xajka imanaya. Jaa-isa jirto dowla Sacuudiya ay bixiso la dhaho labaytum, jaa-isatu labaytum, dadka loo soo rashaxay jaa-isadaas inay qaataan baan soo gaarnay sanadkan, dowladaha loo soo xulay. Inkastoo Iraaq heshoona laga qaaday, laakiin waa signay annagana hadde waa soo dhawaanay. Taas waxaa la dhihi karaa xajkuna marka wasaaraddan naloo soo magacaabay waxaan ugu nimid qiimihiisa 5230 madaxweyne. Sanadkanna waxaa lagu xajiyey 4430. Qiimaha u dhexeeya waad garanaysaaho, qiimuhu yaanu kicintii horta way noqoto, qiimihii waa Hoos buu ahaa. Adeegana waxaan dhihi karnaa hoogaa isaguna waa soo kacay, maxaa yeelay Soomaalida minay Musdalifay min ahaan u joogeen, sanadkan iyagoo dhammaystiran waa kuwa joogay Mina soo galay, xaramka loo dhoweeyey, basas laga caban jiray laga xaqabtiray, wax badan runtii xajku Ilaahay subxaanahu watacaala uu suuro geliyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.